Mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad qalinjebinta fasalka 12aad dufcada 27aad, taasoo lagu maamuusayay guusha, dadaalka iyo juhdigii waxbarashada ay soo bandhigeen ardayda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madaxda iyo macallimiinta mu'asasada, waalidiin, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka, arday iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa qaybta waxbarashada mu'asasada Imaamu Shaafici, Dr Maxamuud Salaad Cali, isagoo ka warbixiyey tirada ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga mu'asasada Imaam Shaafici.
Galaaska 12aad oo Imaamu Shaafici ugu aadan dufcadii 27aad oo maanta aan xafladaynayno oo hambalyaynayno, tiradoodu waxay dhammayd ama ahayd 882 arday ahaayeen. Waxaa wiilal ahaa 300 435 ayaa lab ahaa ama wiilal oo u dhigma 49.3%. Waxaa gabdho ahaa 447 arday oo u dhiganto 50.7%. Tirada guulaysatay oo imtixaanka shahaadada qaranka ku baastay waxay ahayd 870 arday ayaa gudubtay. Hambalyo iyo khayr ayaan u rajaynayaa oo bogaadinaynaa, una dhiganto 98.6%. Waxaa hartay oo runtii aan inay naga haran maana jeclayn, laakiin imtixaan haddii la galo dhicid iyo baasid labadaba yimaadaan. 12 ardayaa ka hartay, ardadaas oo u dhiganta 1.4%. Ayagana insha Allahu ma niyad jabayaan. Waxaan u rajaynayaa inay kasii wadaan meeshii iyo mataqaana ay dib ugu noqdaan waxbarashadii si shahaadada dugsi sare u dhameeyaan.
Gudoomiyaha jaamacadda SIU, Dr Maxamed Cali Ismaaciil, iyo gudoomiyaha jaamacadda Joobkey, Cabdicasiis Cabdisamad Caagane, ayaa ugu hambaliyeeyey ardaydan, iyagoo ku ammaanay juhdiga iyo dadaalka dheer ay geliyeen safarkooda waxbarashada.
Sida la sheegay, waxaa qalinjabinaysa 800 in ka badan, 900 arday gaaraysa. Markii imtixaanka dowladda la sheegayna waxaa la yidhi 98% ardadii way baaseen iyo in ka badan. Macnaheedu waxay ku tusaysaa, ma u malaynaya adduunka meelay ka dhacdo iskuulaad manhaj xoogan haysta kana shaqeeya ardada inay aqoonta u gudbiyaan mooye, ma u malaynayo meel kale ay ka dhici karto in 98% ay ku baasaan itixaan uusan diyaarinin iskuulka, itixaan aysan diyaarinin mu'asasada, laakiin itixaan ay diyaarisay dowladda lana ilaalinayay. Taasi waxay ku tusaysaa macallimiinta sharafta badan ee wax idin barayey inay waajibaadkooda ka soo baxeen.
Runtii maantay meel aad iyo aad u qurux badan ayay soo gaareen ardaydan marka dib loo fiiriya safarkoodii waxbarasho oo ay meel aad iyo aad u fogay ka soo bilaabeen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo safarkaas dadka halkan keenay ay ugu horreeyaan macallimiinta. Maanta aniga waa iga duwan tahay maalmaha kale. Waqtiyo badanoo waxaa jirtay aan ku mashquulsanaa in aan soo saaro arday kala duwan ee ka kala jibinaysa maaxid ama jaamacado. Runtii maanta waxaan garab taaganahay, aadna aan ugu faraxsanahay inay midhaha maanta halkan ka muuqda ay ka mid tahay gabadheeda aniga aan dhalay, Saare Cabdicasiis Caagane. Marka
Qaar ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jebisay ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana ay muujiyeen dareenkooda ku aadan guusha ay gaareen.
معلمين الكرام، شكرا، شكرا لما قدمتموه لنا من سعيكم، وبارك الله في جهودكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فهذا أجر من سلك طريق العلم عند الله عز وجل، فكيف بأجر من يمهد هذا الطريق لسالكين؟
Today is not just a graduation day. It's the closing of a chapter that holds pieces of our hearts. We came here as individuals, unsure of ourselves, carrying dreams we didn't fully understand. And today we stand together, stronger, wiser, and forever changed.
Runtii maanta waa maalin gaar ah, waa maalin xusuus mudan, waa maalin aan u dabaaldegayno dhammaadka marxalad muhiim ah oo nolosheena ka mid ah.
Maanta waa maalin oo aad iyo aad noogu weyn anaga ardaydeena ahaan oo sanad dugsiyeed ku qalin jebiyeen dugsiga sare.
Ugu horeyn waxaa mahad aan la soo koobi karin ujeedinaya Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan isku keen annagoo caafimaad qaba, aqoon kororsanay iyo sanadkeena si nabad noogu soo dhammaaday.
Gudoomiyaha mu'asasada Imaamu Shaafici, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Macali Kobac, oo soo xiray xafladda ayaa uga mahad celiyay waalidiinta doortay in carruurtooda ay keenaan mu'asasada Imaamu Shaafici.
Waxaan rabaa marka hore in hambalyo u jeediyo macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinta doortay ilmahooda inay noo keenaan, gaaraan ay keenaan muasasa Imaam Shaafici. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku dhaha waalidiinta, maanta waa maalintii la gurinayay miraha. Bulshada waxay kooban tahay dad kala duwan, waxaana wax ku soo dara hay'ado kala duwan. Waxaa wax ku soo dara bulshada waalidiin wanaagsan, waxaa wax ku soo dara dugsiyada wanaagsan, waxaa wax ku soo dara iskuulaad wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan markhaati ka noqono, idinkana aad ka noqotaan, waxaa ku dhow 900 oo arday in maanta aan ku darayno bulshada. Waxaan aaminsanahay inay bulshada ay wax ka beddelayaan. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonaan dad muasasa Imaam Shaafici matala.
Maamulka mu'asasada Imaamu Shaafici ayaa sidoo kale abaalmarin iyo shahaado sharaf guddoonsiiyey Aamine Khaalid Cabdalla oo ku guuleysatay kaalinta saddexaad imtixaanka qaranka, iyadoo sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah maamulka mu'asasada. Ugu dambeyn, Aamine Khaalid Cabdalla ayaa uga mahad celisay dhiirigelinta loo sameeyey.
Waxaan ku faraxsanaa kaalin saddexaad inaa galo, dareenkaygana mala cabiri kara markaa oo yacni natiijada soo bixaysay. Maamulka Imaam Shaafici waxa uu mahadnaqaa sida quruxda badan ay ii dhiirgeliyeen iyo giftiyada ay siiyeen. Waxaa leeyahay shukran dhammaantood. Guushaan waxaa ku gaaray dhiirgelinta walaalkeyga iyo waalidkeyga iyo ducada waalidkeyga oo mar walba idaba socotay iyo anoo ducaysanaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.